Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaa maanta magaalada Kismaayo ku qaabilay safiirka dowladda Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Donald Yamamoto, iyo taliyaha howlgalka AFRICOM, Generaal Stephen Townsend. Ugu horeyn waxaa madaxweynaha iyo danjiraha oo kulan yeeshay ay ka hadleen xaaladda dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaana xaaladaha ka taagan gobolka Gedo iyo duulaanka ay dowladda federaalku ku qaaday deegaano nabdoon, kuwaas oo tan iyo markii dowladdu ay halkaas weerarka ku qaaday ay ka jirtay xaalad adag. Waxaana laisku raacay in dowladdu ay halkaas kala baxdo ciidamada ay geysay. Waxaa kaleeto kulankan diiradda lagu saaray sidii xal looga gaari lahaa khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka, waxaana laisku raacay inay muhiim tahay in xal laga gaaro khilaafkaas, kaasoo intii uu jiray ragaadiyey wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Dhinaca kale, kulan gaara oo dhex maray Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo taliyaha howlgalka AFRICOM, Generaal Stephen Townsend, waxaa lagaga wada hadlay sidii loo bilaabi lahaa howlgal midaysan oo Al-Shabaab lagaga saarayo deegaanada ay ku sugan yihiin, howlgalkaas oo ay iska kaashanayaan ciidamada Jubbaland, ciidamada xoogga dalka, AMISOM iyo sidoo kaleeto ciidamada Danab, iyadoo howlgalkaas ay taageerayso dowladda Maraykanka. Maxamed Xasan Xiis, Jubbaland TV, Kismaayo.